Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 1, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamo badan oo ka socda dhanka Puntland oo kusoo qulqulaya deegaanada Khaatumo iyo guud ahaan xoga naga soo gaadhay aagaasi oo la sheegayo in Puntland haatan ay si rasmi ah ula wareegtay gobolka Sool, iyo ciidamada Somaliland oo iyaguna tallaabooyin kala duwan ka qaaday dhanka deegaanka Oog ayaan eegi doonaa, iyo Somaliland oo saanadii ugu horreysay ee uga soo degtay magaalada Berbera. Saanadan halka ay ka timid iyo weliba waxay ka kooban tahay ayaan eegi doonaa, iyo duulaanka culus ee Somaliland ay doonaysa inay ku qaado magaalada Laascaanood oo la sheegay in Madaxweyne Biixi uu doonayo xilligan inuu soo dedejiyo, iyo sababta keentay in lasoo dedejiyo duulaankaasi oo la filayay inuu waqti qaadan doono, iyo kulan la doonayay inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhici lahaa magaalada Gaalkacyo oo baaqday, iyo sabab la yaab leh oo ugu baaqday kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa uu war ka soo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa weli ka soconaya gobolka Sool. Labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ayaa u wada diyaar garoobaya dagaal culus oo la filayo inuu ka dhici doono gobolka Sool oo rogaal celisa, kaasi oo ay qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee laga soo saaray Goojacade. Somaliland ayaa dhankeeda sameyneysa diyaargarow xoogan, waxaana wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ay sheegayaan in saanadii ugu horreysay ee hub culus iyo weliba ka kooban saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan inay kasoo degtay magaalada Berbera. Saanadan ayaa inteeda badan ka timid wadanka Taiwan, halka qeyb kalena ay ka timid dhanka wadanka Imaaraadka Carabta, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa si toos ah loogu gudbin doonaa dhanka Og ilaa iyo gobolkaasi Sool oo ciidamada Somaliland ay doonayaan in duulaan culus ay ka qaadaan. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay haatan dedejinayaan khidada iyo weliba istaraatiijiyadda dagaalka ee la doonayo in lagu qaado gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa la filayay in marka hore Somaliland ay dib u dhigi doonto duulaankaasi iyo weliba dagaalkaasi culus, maadaama howlo badan ay ku furan yihiin xilligan oo doorashadii ay afka kusoo hayso, balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ay isbedeleen guud ahaan go'aamadii Somaliland oo la doonaya in haatan la dedejiyo dagaalka. Waxaana laga cabsi qabaa in Khaatumo ay kusii xidideysato magaalooyinka Laascaanood ilaa iyo gobolka Sool oo halkaasi maamulka uu guud ahaan saldhigo. Waxaana ay Khaatumo diyaargarow xoogan ka sameyneysaa deegaamadaasi oo la doonaya in ciidamo cusub la qoro, sidoo kale saanad ciidan oo badan ay helaan, maadaama haatan wadooyin badan ay u furmeen. Arrimahaasi oo dhan ayay dooneysaa Somaliland in ay ka hortagto inta aanay halkaasi kusii ballaadhanina ay weerarkaasi qaado wixii guud ahaan lagu kala calaf qaadaba. Haddii Somaliland ay ku adkaanayso iyo haddii Khaatumo ay ku adkaanaysaba, duulaankaasi in Somaliland ay qaado waa uu ka go-an yahay. Waxaana ay dooneysaa in mar kale ay ku laabato xuduudihii laga soo saaray ama meelihii laga soo saaray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ee uu socday dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Khaatumo ama dadka deegaanka iyo weliba Somaliland ciidankeeda. Waxaana haatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wajahan yahay jiidaha hore ee dagaalka, isagoo doonaya in inta uu halkaasi ku sugan yahayba uu dhaco dagaal weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Somaliland ayaa lagu dhaliilayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in ay dhayalsatay ciidamadii ku sugnaa gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo markii dambe sababay in dhibaato weyn ay gaadhsiiyaan ciidamadii Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde ku jiray. Somaliland ayaa halkaasi muddo dheer kaga dhowr sugaysay diyaargarowyada lagu sameynayo gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba arrimaha halkaasi lagu maleegayo. Sidii ay indhaha uga fiirsanaysayna markii dambe waxa ay noqotay mid ku qaraxday oo ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde joogay ayaa hadhcad halkaasi laga soo saaray. Somaliland ayaana dooneysa inay ka hortagto arrimahaasi mar kale inay ku dhacaan, waxaana haatan ay ka cabsanaysaa in maamulka Khaatumo uu halkaasi si weyn u saldhigto oo guud ahaanba uu xididada ku aasto ka hor ayayna rabtaa inay qaado weerarkaasi culus ee ay ku dooneyso inay ku gaadho xuduudihii ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in aada loo dejinayo weerarkaasi la doonayana maalmaha soo socdaba in uu dhaco ama la qaado. Ciidamo fara badan ayaa la isugu geeyey aagga Oog ilaa iyo gobolka Sool meelo badan oo ka mid ah ciidamadii militariga ah ee Somaliland meel kasta ka joogay, kuwii kaydka ahaa iyo guud ahaan ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland ayaana halkaasi kusii qulqulaya. Sidoo kale saanado cusub iyo kuwii horey u yaalayba halkaas ayaa la isugu geeyey, waxaana la doonayaa in waqti kooban ay ciidamada Somaliland ku gaadhaan meelihii horey looga soo saaray.
Waa sida ay Somaliland dooneysay. Dhinaca kale, Puntland iyo Khaatumo ayaa iyaga laftoodu xilligan sameynaya diyaargarowyo xoogan oo ay ku rabaan inay kaga hortagaan duulaankaasi culus ee kusoo foole. Puntland ayaan la sheegay inay si weyn haatan uga qayb qaadanayso difaacitaanka Khaatumo, iyagoo rajo ka qaba in gobolkaasi Sool uu iyaga usoo hadhi doono oo dhankooda uu mari doono, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Ciidamo badan ayaan la sheegay inay kusoo qulqulayeen maalmihii lasoo dhaafay tan iyo wixii ka dambeeyey Jimcihii hore, markii ciidamada Somaliland laga soo saaray saldhiggii Gooja Cadde ay isku furmeen Laascaanood iyo Garowe. Ayaa waxa ay guud ahaanba Garowe ahayd mid la mataanooday magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamo badan ayaa halkaasi soo gaadhay iyo mas-uuliyiin ka socotay dhanka maamulka Puntland oo ka mid ahaa Madaxweyne Axmed Karaash. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinacba waxay sameynayaan diyaargarow, waxaana laga ursugayaa waxa la kala qaado iyo weliba guud ahaan sida labadaasi dhinac ay ugu kala adkaadaan loolanka adag ee loogu jiro gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo guud ahaan bartilmaameed u noqotay kooxahaasi kala duwan ama ciidamadaasi kala duwan ee labada dhinac sanadkii ugu dambeeyeyba. Waxaase baaqiyo kala duwan ay kasoo baxayaan beesha caalamka iyo weliba guud ahaan wadamada daneeya Soomaaliya, culimaudiinka iyo odayaasha dhaqanka qeybo ka mid ah oo ilaa iyo haatan iyagu ku baaqaya in nabad iyo xasilooni wax lagu xaliyo. Sidoo kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay xilligan mashquul ka tahay arrimahaasi oo aanay marnaba wax door ah ku yeelan karin ama dib u heshiisiin ama dagaal ka socda gobolkaasi Soolna aanu guud ahaan xilligan wax shaqaa ugu jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo teediiba ay haysato. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa la qorsheynayay inuu dhaco kulan u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa loo qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, balse waxaa la sheegay in uu baaqday sababo kala duwanna uu u baaqday kulankaasi. Kulankan ayaa la sheegay in ay horboodayeen ama guud ahaan ay dhexdhexaadinayeen labada dhinac beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay oo guud ahaan doonayay in labada dhinac la isku soo dhaweeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baaqday socdaalkii uu ku iman lahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xilli uu ku maqan yahay dibadda. Sidoo kale waxaa sidaas ku baaqday kulankii la filayay in xal siyaasadeed looga gaadho khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi Puntland. Inkasta oo la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu haatan mashquul ku yahay arrimo kale oo isaga laftiisu uu u muuqdo in aanu arrimahaasi ama guud ahaan xalal kale aanu geli karin, arrimo aada waaweyn ay hor yaalaan oo dagaalkii uu bilaabay ee argagixisada Shabaabka uu haatan kusii ballaarhanayo. Warar ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Nairobi uu toos u aadi doono caasimadda Puntland ee Garowe. Khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland oo gaadhay meeshii ugu sarreysay ayaa weli xal siyaasadeed aan laga gaadhin, inkasta oo kal hore Villa Soomaaliya ay shaacisay inay socdaan wadahadallo hoose oo lagu xalinayo arrintaasi, lamana oga ilaa hadda halka ay ku dambeeyeen. Puntland ayaa hadda u dhaqantaa sidii dowlad madax bannaan oo kale, iyada oo aan ka qaybgelin kulamada ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna haatan dagaal adag kula jirta kooxda Shabaabka ayaa dooneysa inay wax ka bedel ku sameyso siyaasaddeeda si ay hoos ugu dhigto khilaafka ka jira deegaanada qaar iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay Puntland ugu horeyso. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaabka, kaas oo haatan maraya meel wanaagsan, waxaana uu hadda ka socdaa gobolada dhexe ee dalka. Wejigii koowaad ayaa la doonaya in halkaasi lagu soo gabagabeeyo, inkasta oo caqabado kala duwan ay soo food saareen, haddana siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliya ayaa taageero weyn iyo garab istaag u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaanka culus ee ay haatan ku jirto. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.